Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, kuna soo dhawaada war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaa si toosa idinku warami doonta anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorka roonna waxaa kamid ah: xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku wareejiyey xafiiska waxbarashada ee degmada Gursum ee gobolka Nifaafan agab loogu talagalay nidaamka quudinta dugsiyada, school feeding. Wasiirad ku-xigeenka wasaaradda arrimaha haweenka iyo caruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa boogaadisay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu yahay deegaanku dayasho mudan dhinaca ka qaybgalka haweenka maamulka suuban iyo arrimaha siyaasadda, kadib markii booqasho howleed ay ku timid deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maareeyaha wakaalada daaweynta iyo qalabeynta ee Itoobiya ayaa boogaadiyey waxqabadka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee fulinta barnaamijyada muhiimka ee caafimaadka. Guddida joogtada ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan arrimaha maaliyadda ayaa ugu baaqay in wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay dadaalkeega sii wada si loogu xaliyo habacsanaanta ka jirta dhinaca maamulka suuban. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka. Imikiya haatana u diyaar garooba faahfaahinta wararkani oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa agab ku wareejiyey xafiiska waxbarashada ee degmada Gursum, agabkaas oo loogu talagalay nidaamka quudinta dugsiyada, school feeding. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegay wariye Maxamed Axmed Cumar.
Agabkan oo isugu jira 154 kursi, 45 miis iyo agab kale oo loo isticmaalo nidaamka quudinta iskuulaadka ama school feeding afka qalaad loogu yaqaano ayaa waxauu xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku wareejiyey xafiiska waxbarashada ee degmada Gursum ee gobolka Faafan, si loogu sii xoojiyo nidaamka quudinta iskuulaadka ee ka jira dugsiyada waxbarasho ee degmadaasi Gursum. Waxaana nooga warbixiyey agabkan iyo siyaabaha loogu talagalay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mawlid Hayir Xasan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Qalab baan siinaynaa degmada Gursum. Qalabkaasi waa qalab keenistiisa aan iska kaashanay hay-adda WFP, oo saad ka warqabtaan 229 dugsi ayay naga caawiyaan quudinta caruurta dugsiyada. Taana waxay ku timid wada shaqaynta dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha ka dhexaysa. Jawi hay-aduhu nagula shaqeeyaan bay xukuumaddu u abuurtay. Ta kale, Gursum maxaan ku dooranay inaan u siino wey iyadana. Gursum hadda waxay wadaan arrin yacni u noqon karta sambal wanaagsan oo hormuudnimo dowlad deegaaneedka guud ahaanba, gaar ahaana gobolka Faafan. Waxyaabo badan oo ka qaybgalka dadweynaha oo iskooda wax u qabsanayaan bay wadaan. Waxaa la doonayaa in la dhiirigeliyo oo mooraal la siiyo. Sidaa awgeed baan u dooranay inaan maanta siino qalabkaa, marka iyaga qudhoodu inay halkaa kasii wadaan dadaalka iyo howlaha ay wadaan.
Dhankiisa, madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Gursum, mudane Mahad Xasan Axmed, oo la wareegay agabkan ayaa tilmaamay inuu wax weyn ku soo kordhin doono nidaamka quudinta iskuulaadka ee degmada Gursum ka jira.
Waana faraxsannahay qalabka aan helnay, gaar ahaan waxaa lagu taageeray ama la siiyey dugsiga hoose dhexe ee Dhagaxleh, maadaama barnaamijkan quudinta laga hirgeliyey. Tan kale, waxay ka bedeleysaa bilicda dugsiga waxyaabo fara badan, waxayna noo tahay mooraalgelin, arrin farxad leh, waana soo dhaweynana.
Nidaamka quudinta dugsiyada ayaa ah nidaam loogu talagalay in lagu yareeyo sababaha keena looxtuurnimada iyo in kor loogu soo qaado waxbarashada ardayda danyarta, sidoo kalena la dhiirigeliyo ardayda xoolodhaqata beeralayda ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, si kor loogu qaado saamiga waxbarashada ee deegaanka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha haweenka iyo caruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu yahay deegaanku dayasho mudan dhinaca ka qaybgalka haweenka ee arrimaha maamulka suuban iyo siyaasadda, kadib markii howlo shaqo ay ku timid deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegay wariye Maxamed Ciise.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha haweenka iyo caruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa howlo shaqo ay ku timiday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal.
Maamulka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanay wasiir ku-xigeenku kala qayb qaadatay, islamarkaasina ay soo gebagabaysay kulan iskugu jiray tababar iyo aqoon isweydaarsi oo markaasi loo hayay 60 xubnood oo ka kala socday federeeshinada haweenka, ururka macallimiinta iyo xubno isugu jiray odayaal dhaqameed iyo culumowdiin oo markaasi ka socday maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana wasiir ku-xigeenku kulankan si gaar ah ugu soo bandhigtay cilmi baadhis iyo daraasaadyo markaasi laga sameeyey deegaanada dalka oo markaasi ku saabsan kor u qaadidda waxbarashada iyo xanaanada carruurta iyo ka qaybgelinta haweenka ee arrimaha maamulka iyo siyaasadda. Taasi wasiir ku-xigeenku sheegtay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku dayasho mudan yahay, islamarkaasina uu hormuud u yahay arrimahaasi. Marwo Alamitu Umud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha haweenka iyo carruurta ee heer federaal, ayaa kula dardaarantay kasoo qaybgalayaashii kulankan inay si buuxda u dhaqangeliyaan cashirada iyo talooyinka ay markaasi ku qaateen tababarkan. Marwe Raxmo Suldaan Maxamuud Haybehe, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo gabagabadii kulankani dhankeeda ka hadashay, ayaa sheegtay in tababartayaasha uu xil gaara ka saaran yahay sii dardargelinta arrimaha carruurta iyo dhaqangelinteeda.
Mar walba wasaaraddan heer federaal, xafiiskan heer deegaan ee haweenka iyo caruurta, mar walba taageero ballaaran ayay siisaa. Taageeradaas oo dhinacyo badan maaragtay u kala qaybsama ayay siisaa. Runtii taageerada waxaa ka mid ah tababarkan hadda aad maarata 3da maalmood u fadhideen ee caadooyinka xunxunka ah ee soo jireenka ah ee dalka lagula dhaqmi jiray. Waxaa kaloo ku xiga guurka degdega ah ee ma garanaysaa gabadha iyadoon da'deedii gaadhin la iska guursanayo. Tababarkaad soo qaadateen waxaan filayaa inuu ina anfici doono ood idinkuna tababarka saaad u qaadateen aad usii dhaadhicin doontaan.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid ah tababartayaashii muddada 3da cisho ah ku qaadanaya cashirada, waxaana wax ka weydiinay guud ahaanba sida ay u arkaan tababarkan iyo faa'iidooyinka ay ka heleen, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Tababarkan 3da cisho socday run ahaantii wuxuu ahaa tababar 100% muhiima, tababar aad u wanaagsan buu ahaa, faa'iidooyin badan buu noo lahaa, waayo tababarkani wuxuu ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda haweenka iyo caruurta. Run ahaantiina waa arrin muhiima oo deegaankeennu u baahnaa in lasii xoojiyo. 100% waxa aan leeyahay tababarkan waan u baahnayn, waanan ka faa'iidaysanay, sida uu yahayna waan uga howlgelaynaa insha Allahu kariim.
Kulankan iskugu jiray tababarka iyo aqoon isweydaarsiga ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada markaasi kor loogu qaadayo ilaalinta xaqa iyo xuquuqda carruurta iyo guud ahaanba sidii haweenka looga qaybgelin lahaa arrimaha siyaasadda iyo maamulka.
Maareeyaha wakaalada daawooyinka iyo qalabeynta ee Itoobiya ayaa boogaadiyey waxqabadka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee dhinacyada fulinta barnaamijyada muhiimka ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo koobaya wariye Xasan Ciga Cusmaan.
Kooxda dabagalka iyo taageerada wasaaradda caafimaadka oo dabagal iyo kormeer kusoo samaysay barnaamijyada muhiimka ee caafimaadka, ciidanka horumarinta caafimaadka, tayada adeega caafimaadka iyo maamulka suban ee degmooyinka Tuli Guuleed, Awbareedho, Dhamane, Qabri Bayax, Dhoomooyin iyo Shaygoosh ee xarumaha iyo rugaha caafimaadka iyo cusbitaalada iyo booqasho guri ka guriya ayaa waxaa xafiiska caafimaadka ka dhacay kulan lagu qiimeynayay warbixintii booqashada ee kooxdaas ee goobihii ay soo mareen. Kulankan oo ay si wada jira uu hogaaminaya wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Siciid, iyo maareeyaha wakaaladda sanduuqa dawooyinka iyo qalabaynta Masqale Leera ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha laamaha kala duwan ee xafiiska caafimaadka iyo xubnaha kooxda dabagalka iyo taageerada wasaaradda caafimaadka. Wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Siciid, ayaa sheegay in kooxdan ay dabagal qoto dheer ku soo samaysay barnaamijyada kala duwan ee adeega caafimaadka, soona kormeeran habka loo fuliyey qorshihii 6dii bilood ee lasoo dhaafay sanad miisaaneedka 2008.
Tiimkani ujeedada u yimi waxa weeyaan, waxaa jiray tiim ka horeeyey oo farsamo yaqaaniina iyo xirfadlayaal oo si qoto dheer u baadhayay adeega caafimaadka ee deegaanka ka jira, tayadiisa iyo guud ahaan adeeg bixintu sida ay tahay. Marka 2 toddobaad ayay joogeen. Labadaa toddobaad maaha wax keliya deegaankeena ku koobnaa ee deegaamada Itoobiya oo dhan ayaa wasaaradda caafimaadka heer federaal u dirtay xirfadlayaal soo qiimeeya guud ahaan adeega guud ee caafimaadka ee dalka.
Kooxda dabagalka iyo taageerada wasaaradda caafimaadka dalkan Itoobiya oo soo jeediyay warbixintii booqashada ee degmooyinka gobolada Faafan iyo Qoraxay ayaa soo bandhigay qaabkii loo fuliyey qorshihii caafimaadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Maareeyaha wakaalada sanduuqa dawooyinka iyo qalabaynta Masqala Leera Oo ka hadlay habka fulinta qorshaha caafimaadka ee xafiiska caafimaadka ayaa waxa uu sheegay in deegaanku guulo ka soo hooyey abuuritaanka degmooyin tusaale ku adeeg bixinta caafimaadka, qoysas model ah, xarumo iyo rugo caafimaadka, kadib markay dowladdu mudnaan gaara siisay caafimaadka, sidoo kalena miisaaniyad ay ku howlgalaan u qabatay xarumaha caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ato Masqale Leer ayaa waxa uu xafiiska caafimaadka ku ammaanay baraarujinta caafimaadka ee ku-xidhnaanshaha xarumaha caafimaadka, xidhiirka u dhexeeya rugaha iyo xarumaha caafimaadka. Maaraya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay deegaanada kale ee dalka khibrad lagu dayda ay u tahay habka mootooyinka looga dhigay ambalaasyo u adeegta shacabka, iyadoo si casriya loo farsameeyey barnaamijka qalliinka iyo daaweynta indhaha, iyo weliba mar keliya 600 oo xirfadla caafimaad ah lagu meeleeyey adeeg bixinta caafimaadka, iyo weliba sidoo kale in la dhaqan gelinayo xafiiska caafimaadka ee heer gobol ee kabineegu dhowaanta ansixiyey. Ato Masqale ayaa caddeeyey in wasaaradda caafimaadka dalkan Itoobiya ay sii wadayso taageerada ay siiso xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Qaar ka mid a qurba joogta u dhalatay dowla deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaan gobolka Shabeelle, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey gegada diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna aynuu tallowno. Soo dhaweyntan qurba joogta oo ahayd mid si diiran loogu soo dhaweeyey gegada diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaaladani Jigjiga ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin heer deegaan oo ugu horeeyo wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Suldaan Maxamed, iyo weliba salaadiinta deegaanka. Qurba joogtan u dhalatay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Shabeelle, oo ka yimid qaaradda Yurub ayaa waxaa qolka nasashada halkaasi kula hadlay wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Suldaan Maxamed, oo sheegay in xukuumaddu ay mar walba dadaal dheeriya ugu jirto xoojinta xidhiidhka dadweynaha ku nool dal iyo dibadba u dhashay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, aadna ugu faraxsan yahay isxilqaanka iyo weliba ka go-naanshiyaha ay muujiyeen guud ahaan qurba joogta u dhalatay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Marka koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, soo dhowaada ayaan leenahay. Deegaanku waa deegaankiinnii. Nin walba marka uu yimaado oo uu arko nabadgelyada iyo horumarka iyo waxa ka jira ayuu aaminaa mataqaanaa inay xaaladdu see tahay. Marka inaad maanta soo booqataan magaalada Jigjiga ood horumarkii iyo nabadgelyadii aad maanta ka qayb qaadataan, ood intaas soo qaataan lafiina idinku intaad soo kharash garaysaan aad soo booqataan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Qaar ka mid a qurba joogta loo sameeyey munaasabadan soo dhoweynta oo geestooda ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu diirsadeen dadaalada ay xukuumaddu wadda iyo weliba isbeddelka horumarineed ee ka hana qaaday guud ahaan dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xukuumaddan oo ah xukuumad wax badan u soo qabatay shacabkeeda, soona dadaashay, kasbatayna shacabkii gudaha iyo dibadda. Waxaa kaloo mudnaan mudan oon halkan rabaa inaan oga mahad celiyo ciidanka geesiyaasha Liyu Booliiska oo ah ciidan ku yimid rabitaanka shacabka, dhaliyeyna inay mataqaanaay nabadgelyadii meel saaraan. Waana oga mahad celinaynaa haddii aanu nahay qurba joogtii dowladda deegaanka.
Tababar lagu kobcinayo garaadka aqooneed ee maamulada xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladani Jigjiga ah ayaa tababar loogu qabtay isla magaaladani Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegay wariye Nuur Xuseen.
Tababarkan oo iska kaashadeen kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka iyo maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga, kaasi oo muddada uu socda ay ku baranayaan tababarkan ka qaybgalayaashu cashire ay ka mid yihiin diyaarinta qorshayaasha kaydinta xogaha iyo sidoo kale nidaamka adeeg bixinta. Madaxa xafiiska maayirka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdicasiis Mahad, oo ka hadlay tababarkani ayaa tilmaamay in looga gol leeyahay sidii hogaaminta maamulada xaafadaha magaalada Jigjiga loo kobcin lahaa awooddooda fulineed iyo sidoo kale sidii ay awood ugu yeelan lahaayeen diyaarinta qorshaha, islamarkaana ay faham buuxa ugu yeelan lahaayeen kaydinta xogaha oo qayb ka ah qorshayaasha lagu horumarinayo adeegyada la siinayo bulshada.
Tababar macnihiisu ka turjumayo shaqadeenna inuu noqdo halbeeg. Halbeeggaas maxaa loo baahanya inuu noqdo? Xaafadda ma tahay xaafad awood u leh inay diyaarsato qorshaheeda? Qabaleegu ma yahay qabaleeg qorshe ku shaqayn leh kuna qiimeeya warbixinadiisa, isla markaasna dhinaca maamulka suuban adeega shacabka xaafadda ku dhaqan ma yahay mid xilligii loo baahnaa adeega siinaya?
Garwadeenka geedi socodka horumarinta maaraynta iyo kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka, Mudane Faarax Cabdulaahi Abshir, ayaa sheegay in maadaama deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka taabagalay horumar dhinacyo badan leh, loo baahan yahay in lasii xoojiyo adeegyada bulshada loo fidinayo si loo xaqiijiyo barnaamijka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka oo door muhiima ka qaadanaya sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa adeeg hufan oo ay ku qancaan.
Tababarkan waxaan ugu talagalnay inaan ku kobcinno garaadkiina aqooneed iyo xirfaddiina shaqo. Sidaan ogsoonahay, deegaankeenna waxaa ka socda howlo ballaadhan oo horumarineed. Howlaha horumarineedna cidda doorka libaaxa leh la rabo inay ka qaadatay waa idinka.
Waayo, qaab dhismeedkii dowladda qaybtii ugu muhiimsanayd ee bulshada u adeegaysa idinkaa jooga. Ma jira qaab dhismeed qabaleega kasii hooseeyo oo mataqaanaa ee adeeg bulsho lagu siiyo. Waa meeshii ugu hooseysay ee bulshada adeegga laga siinayay. Marka wax kasta oo la qabanayay salkeedu waa halkaa. Halkaasaa u baahan marka adeeggeeda iyo qaabka looga shaqaynaya in la hagaajino, inaan hagaajino.
Tababarkani oo socon doona muddo toddobaad ayaa muddada uu socdo ka qaybgalayaashu kasakow casharada ay ku qaadanayaan ay khibrad ku kala qaadanayaan si ay faham buuxa ugu yeeshaan adeegyada bulshada ay u fidiyaan.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey tuulooyinka Tukaale iyo weliba Aloosane oo ka tirsan degmada Fiiq ee xarunta gobolkaasi Erer. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegay wariyaha alaaba inooga soo waramo gobolkaasi Erer, Cabdikaafi Axmed Weli.
Degmada Fiiqe oo sanadkan 2008 laga fulinayay mashaariicaha horumarineed oo tiro badan oo isugu jira xarumaha iyo rugaha caafimaadka, waxbarashada, bakhaarada raashimada, biyaha oo ay ka mid yihiin saddex biyo xidheen, kuwaasi oo ay garab socdaan mashaariicaha waaweyn ee laga fulinayo miisaaniyadda heer deegaan, ayaa mas-uuliyiinta degmada Fiiqe waxay si rasmi ah xadhigga uga jareen qaar ka mida mashaariicaha horumarineed. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer oo mashaariicahan horumarineed intii ay socdeen kormeer iyo dabagal joogtaha ku hayay dhammaystirka mashaariicahan horumarineed ayaa waxay si rasmi ah xadhigga uga jireen mashaariicaha horumarineed oo ay ka mid yihiin iskuullada waxbarashada fasalada hoose iyo ruga caafimaadda oo laga fulinayay tuulooyinka Aloosane iyo Tukaale oo hoos yimaada degmada Fiiqe. Xadhigka jarkii mashaariicdan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinka Aloosane iyo Tukaale ee degmada Fiiqe iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiqe ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Fiiq, mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo ku booriyey bulshada ku dhaqan tuulooyinka Aloosane iyo Tukaale inay hantidooda ilaashadaan, isla markaana ay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay.
Xisbigeen iyo xukuumaddeena maanta waxaa ka go'an in bulsho walba qabalaha iyo sabqabalahay degan tahay ay caafimaadka ku hesho, kii xoolaha iyo kii dadka iyo biyaha iyo waxbarashada iyo adeega nolosha asaasiga o dhan inay helaan. Dhammaan adeegyadii asaasiga ah waa laga fuliyey, hadday noqoto caafimaadkii dadka, hadday noqoto bakhaarkii raashinka la dhigan lahaa, hadday noqoto waxbarashadii. Waxaa kaloo hadda isla sanadkan loo fulin doonaa hadday noqoto caafimaadkii xoolaha oo kale, saasoo kale baraagihii, saasoo kale hadda kahor baa laga fuliyey. Marka bulshada waxaan kula dardaarmayaa un dadaalka xisbiga maanta uu wada u idin gaadhsiiyey. Gurigan meesha laga dhisay waa hantidiinni, inaad marka ilaashataan.
Dhankoodana qaar ka mid ah guddiga mashaariicaha horumarineed ee degmada Fiiq oo ay ka mid ahaayeen madaxa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee degmada Fiiqe, Marwo Khadiijo Aadan Geeha, kusiisimaha madaxa xafiiska caafimaadka degmada Fiiqe, mudane Sayid Maxamed Baaruud, iyo sidoo kale kusiisimaha madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Fiiqe, mudane Farxaan Cabdi Maxamed, ayaa sheegay inay mashaariicdani yihiin kuwa sidii loogu talagalay loo dhammaystiray, islamarkaana bilaabaya adeegoodii.
Waxaan kasoo qayb galnay xarikajarkii iskuulka laga dhisayey qabalaha Aloosanay sanad miisaaniyadeedka 2008, iyada oo ardayda wax ka barata qabalahan ay wax ku dhiganayeen balbalooyinka. Waxaa u dhammaystirmay iskuulkoodii oo laga bilaabo hadeer ay galayaan oo ay waxbarashada ku bilaabanayaan oo ay kasoo guurayaan balbalooyinkii. Waa istiraatiijiyada siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu hore u qaatay ee ahayd in xilligeeda lagu dhammeeyo mashaariicda.
Xukuumaddeenu waxay ugu tala gashay bulshadeeda inay ka haqabtirto baahida nolosha asaasiga oo dhan, mataqaanaa, iyo kaabayaasha dhaqaalaba, haddii la yidhahdo mataqaanaa biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii. Marka waxa weeyaan mataqaanaa tanna waxay ka mid tahay jawaabihii xisbigu mataqaanaa iyo go'aamadii uu qaatay ee bulshada in mataqaanaa uga haqabtiro baahida caafimaadka. Marka bulshada waxaan leeyahay inay xaruntan ka faa'iidaystaan adeegeeda, ilaashadaana lahaanshaheedana.
Maadaama xukuumaddeenna iyo xisbigeennu ay qaateen siyaasadda waxbarashada ee ah Education for All, in ruux walba oo mataqaanaa degan deegaankeenna ama dalkeenna Etoobiya inuu mataqaanaa wax qoro, waxna akhriyo, wax barto. Siyaasaddii bulshadu way qaadatay, jawaabbu xisbigu ka bixiyey. Eega sanadkan 2008 Tukaale mashaariic aad fara badan baa laga qabtay. Xisbigu lahaanshihii iyo mataqaanaa qadiyaddii siyaasaddii laga rabay wuu la yimid. Dhaamkiibuu dhisay, mataqaanaa iskuulkiibuu dhisay, wuxuu dhisay mataqaanaa FTC giibuu dhisayaa, DA giibuu dhisayaa, bakhaarkii raashinkuu idin dhisayaa. Marka siyaasadda intaa la eega xisbigu uu qaatay ee mataqaanaa uu la yimid.
Teedii oo kale inaad la timaadaan baa idinkana yaa laydinka baahan yahay.
Dhankoodana waxgaradka ku nool tuulooyinka Aloosane iyo Tukaale oo ka tirsan degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo kaalin mugle ka qaadanhaya dhammaystirka howlaha horumarineed ee laga wado tuulooyinka Aloosane iyo Tukaale ee degmada Fiiqe iyo guud ahaanba degmadaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda noo dhistay guryaha, iskuulka, bakhaarka, caafimaadka, hoolka, wax walba noo dhistay ayaanu mahad celinaynaa. Hadda 2008-ka waxaa naloo dhammaystiray wixii horumar ahaa oo dhan baa naloo dhammaystiray.
Mashaariicahana ayaa waxay qayb ka yihiin mashaariica horumarineed oo tiro badan oo sanadkan 2008-da laga fulinhayo degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, tuulada Aloosane ee degmada Fiiq.
Tababar ujeedadiisu ay ahayd habka ka faa'iidaysiga ceelasha dhaadheer iyo weliba fayadhowrka shakhsiga iyo isticmaalka suuliyada ayaa ka dhacay degmada Dhooboweyn oo ka tirsan degmooyinka hoos yimaada gobolka Qoraxay. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo egeen wariyaha alaaba inooga soo waramo gobolkaasi Qoraxay, Maxamed Cabdi Cali Garbo.
Tababar ujeedadiisu ahayd habka ka faa'iidaysiga ceelasha dhaadheer, fayadhowrka shakhsiga iyo isticmaalka suuliyada ayaa ka dhacay degmada Dhooboweyn oo ka tirsan degmooyinka gobolka Qoraxay. Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen xubno tiradooda kor u dhaafayso 55 xubnood oo isugu jira guddiyada abaabulka shacabka iyo wacyigelinta, kuwaasoo laga soo kala xulay dhammaan qabaliyadii hoos yimaada degmada Dhooboweyn oo ka tirsan degmooyinka gobolka Qoraxay. Furitaankii tababarkaasi mas-uuliyiintii madashaasi hadallo ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Dhooboweyn, mudane Cabdi Maxamed Nuur.
Waxyaalaha xagga xoogga la saaray macnaha waa dhanka sanitationka. Mashruucu waxyaaluhu xoogga saaray oo tababar kusoo qaateen sanitationka markaa leenahay macnaha waa dhanka caafimaadka, isticmaalka suuliyada waxyaaluhu macnaha barnaamijka xoogga saaraya ka mid ahayd. Qodobada ugu muhiimsan ee tababar kusoo qaateen nooca weeye iyo macnaha social mobilizationkii dhammaan maaragtay dhan walba. Waxaa loo baahan yahay mataqaanaa xubin walba oo qabal laga keenay inuu goobtiisii kula noqdo wuxuu halka bartay.
Madax xafiiseedka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee degmada Dhooboweyn, mudane Khadar Axmed Siyaad, iyo madax xafiiseedka xafiiska caafimaadka ee degmadaasi, mudane Carab Haybad Dibad.
Isticmaalka biyaha nadiifta ah, biyahan la iska karkariyo, iyo dhanka kale ee xafiiska biyaha isticmaalka matoorada, inta saliidda lagaga bedelo matoorka, inta filtarada lagaga bedelo, in baraagaha gacmo loo bixiyo xilliga maaragtay xilli roobaadka ka hor gacmada loo bixiyo, in baraagaha la dayactiro ee bulshadu ay dayactirato markay barkadu jabto ay lahaansho dareento.
Qabalay kasta oo aad ku laabataan uu noqdo mid laga dareemo, ma garanaysaa, ee tababarkaad soo qaadateen isbeddel mid laga dareemo inuu noqdaa loo baahan yahay, dhinaca isticmaalka suuliyada iyo hirgelintooda guudba, dhinaca muxuu ahaa biyaha sidoo kale. Marka aad noqotaan waxaa weeye bulshada intaad la kulantaan in laga dareemo iyadana, ma garanaysaa, waxbarashadaad halkan ku qaadateen mid bulshada dhexdeeda laga dareemo inay noqoto ayaa muhiima.
Qaar ka mid ah guddiyada abaabulka iyo wacyigelinta ee qabalayada hoos yimaada degmada Dhooboweyn oo kasoo qayb qaatay tababarkaasi ayaa dhankooda ballan qaaday casharada halkaasi ay ku bartaan inay ficil u bedelayaan ugana faa'iideynayaan bulshaweynta ku kala dhaqan qabalayada hoos yimaada degmadaasi.
Waan gudbinaynaa insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo, sida ugu habboon baan u gudbinaynaa, waanan gaadhsiinaynaa shacabkii, waxaanan rajaynaynaa inaan guul weyn ka dhalin doono insha Allah.
Tababarkan oo muddada uu ka socdo halkaasi guddiyadan isugu jira abaabulka iyo wacyigelinta ee laga soo kala xulay qabaliyada hoos yimaada degmada Dhooboweyn waxaa la filayaa in ay ku qaadan doonaan islamarkaasna fahan dheeraada ka qaadan doonaan habka isticmaalka ceelasha dhaadheer, fayadhowrka shakhsiga iyo isticmaalka suuliyadaasi, bulshaweynta qabaliyadii ay ka yimaadeen u siiyaan fahan dheeraada oo la xidhiidha casharadaasi. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, degmada Dhooboweyn, gobolka Qoraxay.
Weli halkaa khiyaaray sida tooskaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararka aan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Guddida joogtada ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan arrimaha maaliyadda ayaa ugu baaqay in wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay sii wado dadaalada lagu xalinayo habacsanaanta ka jirta dhinaca maamulka suuban. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya Bashiir Maxamuud Nuur.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Shacabka u qaabilsan arrimaha maaliyadda ayaa Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dalka ugu baaqay inay sii wado dadaalada ay ku jirto xal u helidda caqabadaha ka jira dhinaca maamulka suban. Golaha Wakiilada Shacabka oo kala fadhigii caadiga ahaa ee 15aad ee sanadkiisii koobaad isugu yimid ayaa dhegeystay warbixintii waxqabadka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Qaranka ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyaedkan haatan lagu guda jiro ee 2008 tirsiga Itoobiya. Wasiirka Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dalka, Mudane Cabdulcasiis Maxamed, oo warbixintii ka soo jeediyey madashii uu kala fadhigu ka qabsoomay, ayaa warbixintiisii ku sheegay in wasaaraddu ay dhaqaajisay hirgelinta qorshaha lagu dardargelinayo maamulka suban. Mudane Cabdulcasiis ayaa sidoo kale sheegay in dib u habeynta lagu sameeyey habraaca adeega iibka dowladda ee haatan lagu shaqeeyo uu ka mid yahay guulaha lagu faani karo ee muujinaya in xawaaro sare uu ku socdo isbeddelka lixaad kale ee la doonaya in laga dhaqangeliyo dhinaca maamulka suban, kaasoo lagu guulaystay in muddo 6 bilood gudahooda lagu qabto howlo baaxad leh. Wasiirka ayaa jawaabo hufan ka bixiyey su'aale ay weydiiyeen xubnaha xildhibaanada ee kala fadhigan ka soo qayb galay.
ባለፉት ዓመታት ቋሚ ኮሚቴው ባደረገው የመስክ ምልከታና የፌዴራል ኦዲተር የኦዲት ግኝት የተለያዩ ዩኒቨርሲቲዎች ለውስጥ ገቢ መሰብሰቢያ የሚጠቀሙበት ሚኒስቴር መስሪያ ቤቱ ከሚያሳትመው ደረሰኝ ውጭ እንደነበረ ተረጋግጧል። ይህ ችግር ምን ያህል ተሻሽሏል?
Waxaa sanadadan kasoo gudubna jiray xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha u qaabilsan arrimaha maaliyadda iyo xogo aan ka hayno dhowrka federaalkuba ay caddeeyeen in jaamacadaha kala duwan ee dalku ay howlaha dakhli ururintooda gudaha ay u adeegsan jireen dukuminti ka duwan kan ay wasaaradda maaliyaddu ugu tala gashay in dakhliga noocan ah lagu soo ururiyo. Haddaba ma jira wax xal ah oo arrintan laga sameeyey?
የገንዘብና ኢኮኖሚ ትብብር ሚኒስቴር በሚያሳትመው የገቢ ደረሰኝ ብቻ እንዲሰበሰቡ የማድረግ እና ይህንን የማስተካከል ስራ ተሰርቶ ሁሉም ዩኒቨርሲቲዎች ከዚህ አኳያ ገቢዎችን እየሰበሰቡ ነው ያሉት።
Waxaa la suuro geliyey in jaamacadaha dalku ay adeegsadaan dukumentigan ay wasaaradda maaliyaddu usoo daabacday oo keliya, waxayna hadda adeegsadaan keliya dukumentigan.
Xubno iskugu jira abwaane iyo weliba saxaafiyiin oo buuqasho ku tegay goobta laga wada dhismaha mashruuca laga dhalinayo xooga korontada ee webiga Abaay ayaa sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin marxalada waqti xaadirkan marayo mashruuca webiga Abaay. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo eegaya Bashiir Cabaas.
Abwaanada aftahanka iyo dadka hal abuurka loo hibeeyey iyo qaar ka mid a saxafiyiinta dalka ayaa booqasho ku tegey goobta uu ka socdo dhismaha mashruuca weyn ee xoogga korontada ee dib u curashada dalkan Itoobiya. Mashruucan oo dhismihiisu ka socdo dhul jooggiisu uu xadiga badda ka sarreeyo 500 mitir, joogga dhismaha mashruucuna oo dhulka ka sarreeyo 145, ayaa markii lasoo gunaanado soo saari doonaa koronto xadigeedu dhan yahay 6000 oo megawatt. Mashruucan oo dhismihiisu marayo sannadkii shanaad ayaa lasoo gebagabeeyey in ka badan 50%, kaasoo haatan bandhigyo kala duwan lagu maamuusayo sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay markii la bilaabay dhismihiisa. Haddaba afmaalka, qalinleyda iyo saxafiyiinta booqashada ku tegey goobta dhismaha mashruucu ka socdo ayaa sheegay inay aad ugu farxeen marxaladda gebagabada ah ee uu haatan marayo dhismaha mashruucu.
ትልቅ ለውጥ ነው። በቃ አገርን የመለወጥ ያህል፣ ተራራውን ንዶ ሜዳ የማድረግ ያህል ነው። እንደዚህ አይነት ግድብ ደግሞ እንደዚሁ በፊልም ላይ ነው እንጂ በአይኔ አይቼ አላውቅም።
Waa isbeddel weyn. Wuxuu la mid yahay dalka oo gebi ahaantiiba isbeddelay. Wuxuu la mid yahay buuraha oo bannaan loo beddelo. Biyo xidheen noocan oo kale ahi filinun mooyee, sidan dhabta ah ee aan haatan u arko hadda ka hor iima suuro gelin. Sidaasi awgeed awoodda uu dalkeennu yeeshay hirgelinteeda biyo xidheenka weyni waxay muujinaysaa heerka ay la eg tahay awoodda dalkeenna. Sidaasi darteed aad ayaan ugu farxay. Xubnahan oo markii ay booqashadoodii dhammaysteen habeennimadeedii u hoyday magaalada Asoosa ee xarunta deegaanka Benishangul Gumuus ayaa halkaasi ku soo bandhigay caweys bandhigeed faneed ay xigmado iyo hal abuuro xambaarsan, xog gundheer oo tilmaamo baaxad leh ka bixinaya sooyaalkii dalka Itoobiya, booskii uu webiga Abbay haatan ka hor u lahaa sugaanta iyo sheekooyinka abka soo gaadhka ahaa ee qowmiyadaha dalka, iyo sida maanta loogu guulaystay in lagaga dhabeeyo rayadii faaca weyneyd ee jiilbajiil ka soo dhaxlay ee ahayd adeegga khayraadka biyaha dalka, gaar ahaan kuwan webiga Abbay oo ah webi waraabiya badda cad ee afka qalaad loo yaqaano Mediterraneanka, u dhaxaysa qaaradda Afrika iyo Yurub. Webigan oo meelo badan kaga jira maahmaahyada, sheeko xariirooyinka iyo maaweelooyinka kala duwan iyo waayeelkaba xigmadda kula baxo oo aan dhaafsanaan jirin ahmiyad ballaadhan ee uu sugaanta u lahaa ayaa haatan laga suuro geliyey mashruucii ugu weynaa qaaradda Afrika laga fuliyo.
Soo saaridda xoogga korontada.
Ururka Daacish ayay awoodiisu si weyn hoos ugu dhacday kadib markii howlgallo kala duwan laga fuliyey dhulka ay ka haystaan dalka Suuriya iyo Iraaq. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxay noo eegay wariye Cali Barkhad.
Warbixini dhowaan soo saartay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo HIS ayaa sheegaya in ururka argagixisada ee Daacish oo ay awoodiisu hoos u dhacayso 14kii bilood ee lasoo dhaafay, farahana uga baxay 22% dhulkii ay gacanta ku hayeen ee dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Waxaa kaloo warku sheegaya in 40% dakhliga ka soo gelaya saliidda uu ururkani waayey kadib markii faraha looga bixiyey dhulka ku yaala sohdimaha dalalka Suuriya iyo Turkiga. Arrintaasi ayaa adhaxda jebisay ururkani, soona ururisay rajadii ay ka qabeen inay sii wadaan weerarada iyo qaraxyada ay ku khalkhalin jireen gobolkaasi. Dadka arrimaha ku xeeldheer milatarigaha loogana dambeeyo ayaa sheegaya in awooddii ururkani ay hoos u dhigeen weeraradii lagu laayay hogaamintooda iyo howlgalladii lagaga qabsaday dhulkii ay ka haysteen dalkaasi Suuriya. Waxaa kale oo arrimahan kusoo biiray tirada dhallinyarada kusoo biiraysa oo si weyn isu dhimaysa iyo maleeshiyaadka hadhaaga ah ee ka jooga qaybo ka mid a dalka Suuriya oo ka noogay inay sii wadaan dagaalka aan bartilmaameedka lahayn.
Iminkana akhyaare, aynu eegna dhinaca iyo ciyaaraha isboortiga oo inoo falaqeyn doono wariyaheena alaabo ka hadla dhinaca ciyaaraha isboortiga, Axmed Ibraahim Axmed.
Maamulka kooxda Arsenal ayaa kusoo biiray tartanka loogu jiro ugaarsiga xidiga qadka dhexe ee kooxda Real Madrid, Toni Kroos. Gunners ayaa ku dhibaato qabtay laacibiinteeda qadka dhexe, iyadoona Wilshere, Cazorla iyo xidigo kale uu kamid yahay Tomas Rosicky ay dhaawacyo ugu maqan yihiin kooxda. Toni Kroos ayaa ku jaha wareysan mustaqbalka kooxdiisa, isagoona la kulmay laacibkan eedeymo dhanka qaab ciyaareedka kooxdiisa. Macalinka kooxda Arsenal ayaa damacsan in laacibkan ku xoojiyo qadka dhexe ee kooxda. Toni Kroos ayaa waxa aad u xiiseynay inta uusan ku biirin kooxda Real Madrid kooxda United markii uu joogay tababarihii hore ee kooxda Man United, David Moyes. Isla markaasna laacibkan qadka dhexe wuxuu ku doorbiday inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Xiisaha ay qabto Arsenal ayaa imaanaya markii ay ragaadiyeen laacibiinteeda qadka dhexe in ay ka raadsato suuqa kala iibsiga laacibiin buuxiya qadka dhexe ee kooxda. Arsene Wenger ayaa aad u xiiseynaya laacibkani inuu mar uu keeno garoonka ay ku ciyaarto kooxda Arsenal ee Emirates Stadium. Laacibka qadka dhexe ee kooxda Man City, Yaya Toure, ayaa ka dhawaajiyey inuusan meelna ugu socon horyaalka Ingiriiska, xitaa haddii uu soo gabgaboobo waayiisa garoonka Etihad Stadium. David De Gea ayaa fursad kale helay uu kaga dhaqaaqi karo garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda Man United. Kooxda PSG ayaa damacsan inay ka gudbiso dalab goolhayaha kooxda Man United, waxayna diyaar u tahay kooxdana inay ka dulqaado kooxdii ku fashilantay inay xagaagii horey la wareegto goolhayahan kooxda Man United ee Real Madrid. Kooxda Real Madrid ayaa ku sugatay inay goolyahani la wareegto saacadihii dambe ee kala wareega ciyaartooda. Xanxantan ay wado PSG ayaa ah dalabkii ugu horreeyey ee rabto inay ka gudbiso goolhayaan. Weeraryahanka kooxda Chelsea, Diego Costa, ayaa waxaa dacwad ku soo ogay xiriirka kubadda cagta kadib markii lagu eedeeyey inuu qaniinay ciyaaryahanka kooxda Everton, Gareth Barry, kulanka FA Cup-ka ee Chelsea iyo Everton. Costa ayaa beeniyey arrinta la xiriirta qaniyada dusha loo saaray. Sidoo kale eedeynta qaniyada ah waxaa daba socda eedeyn kale oo ku saabsan inuu aflagaadeeyey jamaahiirta kooxda Everton qaybtii hore ee ciyaarta nashada ciyaarta. Diego Costa ayaa fursad u haysta inuu kasoo jawaabo arrintani dusha loo saaray. Sidoo kale ciyaaryahanka Gareth Bale ayaa arrintani beeniyey. Costa ayaa ciyaarta laga saaray daqiiqadii 84aad markii loo taagay kaarka cas ee ciyaarta. Arrintani dusha laga saaray weeraryahanka kooxda Chelsea, Diego Costa, ayaa imaanaysa kadib markii la ogaaday inuu qaniinay Gareth Bale kulanka FA Cup-ka ciyaaryahanka kooxda Everton. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa markii ugu horreysay taariikhda ugu gudubtay wareegga sideedeed horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League, iyadoona ugu soo gudubtay kooxda Man City wareegga sideedaad aggregate score-ka. Inkastoo labada koox ay sarreeban awoodooda koox ahaaneed ee ciyaarta, ayaa waxay qaybta hore ciyaarta lagu kala naastay 0-0, waxaana kulankii hore ee labada koox ay ciyaareen uu kusoo dhammaaday 3-1, halkaasna aggregate score-ka ay u haysatay kooxda Man City 3-1. Balse kooxda Man City ayaa waxaa soo wajahay dhibaatooyin hor leh oo qalqal geli kara tartamada ay ku jirto. Waxaa kulankani ka dhaawacmay kooxda Man City oo qaybta hore ciyaarta laga saaray daafacyada ay ku dhaarato, islamarkaasna ah daafacyada halbuulaha u ah kooxda Man City ee Captain Kompany iyo Nicolas Otamendi. Kabtanka kooxda Man City, Kompany, oo kooxda dhowaan u soo kacay, ayaa mar kale wuxuu ku biiray xidigaha dhaawaca ugu maqan kooxda.
Isagoona garoomada uu ka maqnaa doono muddo bil ah. Garoonkana waxaa laga saaray daqiiqadii shanaad ee qaybtii hore ciyaarta, iyadoo kooxdaha ay la walacsan tahay islamarkaasna la dhibaatoonaysa dhaawaca soo gaaray kabtanka kooxda Man City ayaa mar kale waxa uu soo yeeray dhaawac kale oo hor leh. Waxa uuna dhaawacana uu noqday Nicolas Otamendi oo ah halbuulaha kooxda Man City marka laga reebo kabtan Kompany. Nicolas Otamendi ayaa shaki waxaa laga qabaa inuu seego kulanka derby Man City oo hadda la ciyaari doono. Man City ayaa dhaawacyadan dhabarka waxay ka jebiyeen tartamada ay ku jirto, islamarkaasna loolanka ay kula jirto kooxaha horyaalka qaaradda Yurub ama kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League, iyadoona kooxda Man City ay ku han weyn tahay inay mar kale ay ku guuleysato horyaalka Premier League.
Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idin war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya oo isku duubna idin leh. Warkan war lamida intaynu ku kulmi doono, ammaano Allah.